Waxaa galabta magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland dib ugu soo laabtay 148 qof oo soo gutay cumrada. Waxaa ka mid ahaa Boqor Burhaan Boqor Muuse, Islaam Bashiir Cabdulle, Suldaan Maxamed Xasan, Beeldaajo Cali Faarax iyo wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Puntland. Waxaa halkaasi kaga hortagay soo dhowaan heerkeedu sarreeyana u sameeyey bulshada iyo waxgaradka magaalada Garowe. Ugu horreyn waxaa halkaasi warbaahinta kula hadlay Suldaan Maxamed Suldaan Xasan, isagoona u duceeyey xujaydii sanadka ay u suurta gashay in ay soo gutaan cumrada in Alla ka aqbalo acmaasha, isagoona u mahad celiyey shirkadda Nugaal Travel Agency oo ah shirkadda u fududeysay in ay soo cumraystaan.
Mahadoo dhan Ilaahay bay u sugan tahay nabad keenay oo aannu ku soo gurya noqonnay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, safar oo aannu kaga nimi dhulka barakaysan ee Makatulmukarama iyo Madiinatulmunawara. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu acmaashii quruxda badnayd ee aannu ku soo samaynay dhulkaa barakaysan xilligii barakaysnaa ee bisha Ramadaan Ilaahay subxaana wa tacaala inuu naga aqbalo. Inta islaamka ah ee Soomaalida ah ee niyadda ka jecel inay halkaa tagto oo aan heleelina, Ilaahay subxana wa tacaala inuu haleelsiiyo. Annagana Ilaahay subxaana wa tacaala inuu nagu celceliyo meeshaa khayrka badan oo aannu sannad kasta siyaaranno, hadday ahaan lahayd cumro iyo hadday xaj ahaan lahayd. Waxaan rabaa inaan halka uga faa'iidaysto inaan u mahad celiyo shirkadda Nugaal Xaj wal Cumra oo ahayd xamladii halka naga qaaday oo ficlan si qurux badan oo heerkeedu sarreeyana noo agaasintay iskudubaridka safarradayada Maka iyo Madiina u dhaxayana iyadu ay lahayd, oo weliba aan ogahay in sidii aannu ka rajaynaynay si ka qurux badan inay samaysay. Shirkadda Nugaalna waxaan leeyahay jasaakum Allaahu khayra aljazaa, aad baa u mahadsan tihiin, ummaddiinnii baad u adeegteen acmaal qurux badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ummaddan korkeeda faral yeelay baa Ilaahay idin solonsiiyey inaad duyuufuraxmaan u adeegtaan. Aad baa u mahadsan tihiin.
Cabdifataax Maxamed Xirsi oo ah madaxa arrimaha xajka iyo cumrada shirkadda Nugaal Travel Agency ayaa isna dhankiisa warbaahinta la hadlay.
Alxamdu lilaahi binicmatihi tatimu saalixaat. Ilaahay baa mahad iska leh maanta oo jimcaha nagu soo celiyey magaalada Garowe, annagoo u baxnay safar cumro barakaysan. Ilaahay fadligiisa waxaan rajaynaynaa cumradaas in Ilaahay uu naga aqbalo, dadkii iyo maxaanku idhaahdaa ummaddii aan u soo ducaynana Ilaahay u aqbalo, insha Allah biidni illaahi alkariim. Waxaan rabaa laba arrimood inaan baraarujiyo. Midda koowaad, khidmatulxujaaj sharafun lana. Mar walba inaan dadka xujayda iyo muctamiriinta ay u khidmayso shirkadda Nugaal Xaj walcumra sharaf bay noo tahay, waana insha Allah biidni illahi alkariim waa u khidmayn doonnaa. Midda labaad, insha Allah sanadkan shirkadda Nugaal Xaj walcumra waxay ku jirtay shirkadihii tartankii u dambeeyey kama dambaysta ahaa ku soo baxay ee lagu tartamayay adeegga xajka sanadka 1444 hijriya, kuna beegan 2023. Waxaana dadka insha Allah waxa weye ka codsanaynaa, ku wargelinaynaa in dukumentiyadii la qabanayo horey ay isu soo diiwaangeliyaan. Mar walbana insha Allah biidni illahi alkariim waxay adeegyada ay dheer tahay shirkadda Nugaal Xaj walcumra waxaa ka mida shirkadaha kale in mar walba, ma garanaysaa, waxa weeye ay ku darayso culimo u adeegaya oo 50kii qofba waxa weeye sheikh mudawafa oo hagaya oo waxa weeye culimmadaas, ma garanaysaa, dadka muctamiriinta ama xujayda u khidmaynaya. Wakadaalika waxa weeye insha Allah biidni illahi alkariim waxaan u samayn doonnaa dadka wacyigelin joogta ah oo amaakinta muqadaska ah iyo acmaashooda arkoontooda say u qabsan lahaayeen. Sidaasoo kale biidni illaahi alkariim waxaan rajaynaynaa in haddii Ilaah idinka dhigo oo wasaaradda xajka iyo cumrada dowladda federaalka Soomaaliya, Wasaarat al Awqaaf, ay ku dhawaaqda qiimaha, insha Allah biidni illahi alkariim qiimaha ay wasaaradda sheegtay inaan dadka ku qaadno, adeegga ugu wanaagsanna aan siino.
Siciid Axmed Rika, warbaahin Daljir, magaalada Garowe.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886* akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.